Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa xukun ku riday eedeysane Cabdixaafid Maxamed Ibraahim, kaasi oo loo haysto kiisas la xiriira furashada moobilada gacanta iyo in uu isticmaalay maandooriyaha khamriga. Kiiskan oo soo dhammaystay heerarkii kala duwanaa ee maxkamadda ayaa waxaa xukunka ka soo baxay maxkamadda ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo degmada Garowe, Cabdikariin Maxamed Nuur.
Maxkamadda darajada koowaad, iyadoo fadhigeedu ka kooban yahay gudoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur, uuna kaalinaya kaaliya qaybta ciqaabta, kaaliya Shucayb Cabdiraxmaan Muuse, uu goobjoogaya xafiiska xeer ilaalintu, waxay maxkamaddu ku dhawaaqday xukun uu leeyahay dhegeysi bacdigiis Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, 18, 19 jira, ku dhashay degan Garowe, kaasoo lagu soo eedeeyey burcadnimo si waafaqsan 440 iyo isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan xeer namber 5 qodobka afraad iyo shanaad faqradeeda labaad. Sidaa daraaddeed eedeysanaha markii eedda loo akhriyey si waafaqsan 103 uu ku jawaabay inuu isticmaalo maandooriyaha khamriga, la keenay muuqaal isagoo cabsan, muuqaalkan ay maxkamaddu daawatay inuu cabsanaa isaga, markay maxkamaddu weydiistana inuu sheegay inuu khamriga isagu cabo. Sidoo kale maxkamaddu markay aragtay, dhegeysatay in qiraalkiisa uu qirsan yahay marka laga yimaado eedda loo haysto, uu aabihiis maxkamadda ka hor caddeeyey in ilaa afar qof uu dhaawacay, toorey uu ku dhaawacay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu eedda loo haysto uu qiraalka ku yahay, aabbihii ku marag furay, aabbaha eedeysanuhuna caddeeyey in wiilkiisu ummadda dhib ku hayo, ballood leeyahay, dadkana uu furto, ilaa afar qofna uu dhaawacay. Maxkamaddu markay aragtay faqrada qodobka afraad iyo shanaad faqraadkooda koowaad iyo labaad xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, maxkamaddu markay akhriday dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, maxkamaddu markay aragtay fideoga ay maxkamadda xeerlaalinta usoo bandhigtay, maxkamaddu markay aragtay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, codsiga eedeysanaha, maxkamaddu markay aragtay in dambi dhacay si waafaqsan 163, eedeysanuhuna yaa kii galay, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa, shareecada Islaamka, qawaaniinta dalka dhammaantood ku salaynaysa, maxkamaddu waxay ku heshay dembigii loo haystay dembiile oo ahaa isticmaalka maandooriyaha khamriga, dembiile Cabdixaafid Maxamed Ibraahim ina Xaawo Warsame, ku dhashay degan Garoowe. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedeysanaha 5 sano oo xabsi ah oo ka bilaabanaya maalintii lasoo xidhay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Maxamed Dhaashane, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.